Iyo socodka dheero soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Safar baa la tegayaa iyo socodka dheero soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Surin waxaa la
Maasha Allah, Baaburiide, waxaan la soconaa inaad ka mid ahayd markii dowladdii Siyaad Barre ay burburtay oo la kala firdhooway, se hadda ka dhawaajisay Cali Mahdi iyo Xuseen Ciidiida ay imaadeen, dagaal xoog leha ka dhacay. Ka bacdi waxaa go'aan lagu gaaray in, maxaa la dhihi jiray, dowlad lasoo aas-aaso ama lasoo uskuno. Waxaa la wada aaday Jabuuti, la wada aaday. Adiguna waxaad ka mid ahayd qolada Jabuuti aaday oo odayaashii reer Banaadiriga ayaad ka mid ahayd. Taa wax ma noogu sheegi kartaa iyadan taariikhda aad kala kulantay?
Aad iyo aadan wax kaaga sheegi karaa. Horta Jabuuti koowaad waa annaga, waa nolosjeedi aniga iyo Raajis ma ka qayb gelin. Dagaalaan galnay, dagaalaan galnay, waxaan galnay Jabuuti waa laga tagay, waxaa loo tagay magaciisii magaca la dhahaa Addis Ababa. Addis Ababa markaan tagnayne, Addis Ababa naftiisii waxaana laga geliyey xoogaa adiga washwaashaana laga geliyey oo fadhiga ahaan inaan galno, anaga ka qayb galno. Washwaash markii nala geliyey kabacdi qoladan la dhahayo Daaroodka ayaa gacan siiyeen, been maahaya, iyagaa kheeliyeen oo Butrus Khaali markuu joogayay kulli waxay leeyihiin nimanaa ka maqan meesha oo wadankii dhan lahaayeen. Waxaa keenay siyaasadan xirxiri waxa waaye Raajis, maadaama Raajis koran la socdo, nin siyaasi ahaay, nin avokaat ahaay, nin wax nin adiga wax aad doctor ahayo, wax fiican ka saayay. Aniga aslee joognay, aniga isagana waxuu dhihi jiray saan yeel, kan yeel, kan yeel, waa soo ordeyni, way ka saamalayna. Laakiin magaciisa problemka dhacay waxaas ahay annaga naftayni qoladii oo Xamar joogtay, wixii joogtay oo dhan xiriir waa ka wayni, kaalma waa ka wayni, sheeka waa ka wayni. Marka waxaan ku tashanay aniga usiga wax walba aan suubinaya meeshaan ka qayb galno. Gadaal waxaa yimid Jelaan Shicaliyo kol dhaa yimid, laakiin asagana ambashatora ahaa jirias dhahayo si siyaasa si loo socdo. Markaas isaga wax ma ka ogeyn, markii wixii hore dhan soo dhammaadeen wax wadaay ma aqaan. Waana la socda, asagana waa dadaalaya, asagana waana la socda. Laakiin lamadaani ayaan shaqaynaynay, lamadaani cawi maal meel tegayni, lamadaani ilaa waxaa gaarti macnaha inaan banaanka xataa dhagaxaan tuur rabno. Banaanka noolagu dhaafi Calimaadi aan ujeedi baktiyaashan dhan, dadkan meesha buuxin oo dhan waxay yidhaheen niic niic, khayr mala ma jiro, ma soo gelaysin. Ilaahay amarkiis qoladaa markii aaminsi anagana siyaasadayna aan dheelnay, waa soo galnay. Ilaahay markiis soo geliyey oo Banaadir dhisantay, waraan bilawnay. Marka aniga khudbaan akhriyey oo waa la maqsheena u malaynaa, wixii noloyeel iyo dhan aan sheegay, haddii oo telefisyoonka aragteen iyo waxaa ma aqaan. Aniga waxaan la qayb galay fadhiyaashaan ka qayb galay. Fadhiyaasha markii la hadlaaya aniga waana la celi jiri inaan hadda ma rabin, maya joog, maya kaas ah problemaa jiri. Laakiin markii kaleeto oo la hadlaayeen aniga waa hadleyni, been makuu sheegi kari, si fiicana u hadalnay.
Markii barnaamijkaas uu dhacayay, waxaa marka dadka qaarkood idinku eedeeyaan odayaashiina ka qayb galay barnaamijka doorashooyinkaas. Waxaad noo soo qaadeen aa lidinku haystaa 4.5, 4.5 kaas xaguu ka yimid asalkiisaba?
May, 4.5 waxay ku bilaabatay Addis Ababa 2. Addis Ababa markii lamaad aan tagnay ay bilaawatay, laakiin Addis Ababa 2gana anaga waa ku shaqaynay inaan baabi'ino. Adiga haddii tiraahdi anigu ujeesanin, adi hal dad ba imaani Xamar, maxaa Xamar dad uma keeni weysen? Dad boqolaal qafoodaa yimideene, maxaa tigid soo dhigi weyseen, noo kaalmay weyseen? Maxaa hadal noogu soo sheegi weyseen? Maxaa warqad noo soo dhigi weyseen? Maxaa diyaar wax walbaa jiraa, teleefon adduunya jira, maxaa wax noogu soo sheegi weyseen? Annaga waa ku dadaalnay si ku baabi'ino, waana baabi'inay. Addis Ababa 2 waa baabi'inay, anaa runta kuu sheega. Laakiin waxaa lagu soo qaad qaadi waxa waaye dagaalka la keeni waxa waaye nus a laga dhigo, waxaa keeneen Digil Mirifle, iyakaa keeneen, marka iyakaa lagu shaqaysan jiray. Anigana waa ka iscelinay, waa ka doodnay, waa ka doodnay, waa ka doodnay. Lama goodaha sambara hoosay wax ka wadwadeen.
Annaga mana soo macnaa war ahaan iyo dan ahaan iyo sheekadan iyo xaqaan iyo maka soo hadleen iyaga. Waxay rabeen bas inay gacan garab midigta nooga qabtaan oo hoosna geliyaan. Wax kale iyaga ma rabin, inay iyaga wixii dhan qaataan ay rabeen. Anugan mana rabin iyaga. Annagana waxaan ku dadaalayna si meesha ku soo galno, waxayna shacbi weynaha suubino. Almiino waa dadaalni macnaa adhihin macnaa dadaan ka soo saarni meesha. Dad kala soo saari iyaga maa joogeen, khudba maa iika akhriyeen, iika maa lasoo handadi, iika maa lacag ka dhiibi jireen markii hunguri meel hungu cuneen, meelaha aan tageen hotelka iika maa dhiibi jireen. Been ay sheegeen dadkani oo Xamar joogo war le maana ilaa hadda saacadan la joogo nin joogo male, nin jooga male oo wadankan iyo shacbigan iyo walaalnimadan oo ka shaqeeyo hayo nin jooga male. Hadda waxaa dhashan adiga soo dhalatay weyn maanta adaaba soo dhalatay maahine ma baleeli leen xataa wax waram. Anina waa noo nooga waa warami, waxyaala badanaan soo sheegay, adiga waa warantay, wax badanaa soo sheegtay. Aawiyaa wax ka qab horta say ku timidaan ku sheegaa Bonto Five-ka Jabuuti markaan joogna oo annaga nala soo mushaafuriyey ayaa dhacday. Jabuuti waxaan ahayn shan, aniga waxaan ku tagnay shan. Macalasaf Raajis wuxuu yidhi ani ma imaanayo, maxa maka socaayo meesha inaas yimaaday ahayd. Anaa u tagi, waxaan soo baan tagay, maya sir iska tag adi toofiiri. Shahaadan waa jiraa, taleefanaan la hadalnay, waxaan ku hadlay, wax walbaan u sheegay, waa diidi. Okay, adiido ma diidaya, isaga nin fiican uu ahaa, waxa waaye wixii yidhahda waa sababtiisana waa lahay. Annaga keligaygaa tagay, aniga keligeyga aan tagay Jabuuti, yaa horta been yaa isku sheegin, aniga keligeyga nin joogi ma jira. Bacd waxaa yimid koo la dhahay Golof, Muridi Golof haddii taqaanid. Aniga keligeyga aan joogi aan shaqaynay Muridi Golof markiis yimidne oo aan gacan saarnayne, asaga siyaasadda si fiican ma u kaseyni. Marka waxa waaye markii aniga kala tagno si kalaas u hadlaayaan umalaynaa, anaa liigu soo naqaayo, waryaa Muriidi maxaa waa saan wadiis ee ali dhahay may ani usoo la hadlaaya dhaaf saan yeel saan yeel aan leen mana rabin ani inaa asaga soo jeesto. Marka lama qafood leen baxeen meeshaan joogni, nin aan wacnin male waa imaa waayeen. Waxa ahaa maya maya waxaana la joogi mayaan la sheegin, waxaana la joogi, waxaana la joogi malaakhi dhan mooshaana la joogi see waay aweesana la joogi, aweesana la joogi waa ani USA awees hal meelaan joogni, awees waa isla nooleen, waa isla cunayn, meel walbaa isla wada tegeyni, waa kasaa maleeya lafageri ii kaa lisku jibiyaayo. Anaga lafageriyaan yeesha markii anaga aan diidnay oo nidhi may shanta, waxaa layidhi maya, waxaa layidhi waxaa laga guhaa nus, nuskaas waxaa la siinaa layidhi qoladan la dhahaayo Diil, magaciisi maxaa dhihi jiray horta ya may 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 waxaa layidhi kuwalaan oo lamagoodiyaashan oo meel lahayn ba no dir ma la dhaho dir oo dhul lahayn ba layidhi ala siiyaa. Aloona anigu dagaalaan bilawnay, waxaa la bilaaba marka anigu inaa meel walbana laga xiro. Waa dagaalnay aniga iyo isaga dagaalayni, ma jiro ma yeeleyni ma suubiyeyni ma xayeyni see la yeeli. Markaas markii waxaan dhan aniga oo la moodi waayo oo horta la suubi waayey, waxaa yimid dhalinyaraa laga soo diray Xamar, muud muudaa lasoo diray, jaketiyaa lasoo diray. Markaasi naagta waxaa timid oo Raajis qawiyaa timid, waxaa yimid adiga waa badnaa erfaqayaa jiyo ku jiray, waa la buuxi, waxay kulligood koontar noo naqdeen aniga iga ninkaas. Maxaa nin inta u timideena ma isku jireena wixii maan jarsaheynaa ma samaya. Naagta oo Raajis qaba waxay tiri maya, idinka maba jirtiin, anuka le waa meeshay ka bilaawatay. Iyadana waxay suubaysa waa suubaysa, dad kale waxay suubayaan waa suubay, waa raayna. Marka anaga waa iska celinay, waa raaynay. Waxaan anigu wacay gurigaan ku wacay, marka gurigii aan deganayn aan ku wacay, waxaan iri kulli budbuud waa joogaan, kulli waa joogaan, inta imaada aan wada hadalno si aan ku heshiino. Inta aniga oo macnaha guri aan ka maqnaay waxaa khaldamay Muridi Golofaa khaldamay, dadkii aan soo wacay oo dhan yuu la diriray. Markuu la diriray kabacdi ani markiin soo noqday, aawo dadkii waa baxeen waaye, ninkaan la diriray. Ah, Dadkii aruursaan soo bilaabay haddana. Intii aruurs aan soo bilaabayo, qoladii waa xanaageen. Markii xanaageen kabacdi hadda aniga shuqulkii aan bilaabay, aniga iyo koo kaleeta Digil Mirifle mininka jirnay iyo kaleeta nin kalaa nala socday aniga oo saaxiibkayga ahaa iyo waa joogani iyo Habargidir madaxdoodaan joogay, adigu dad badanaa iska siini waa la joogay. Marka aniga si fiican ayaan wax u qabanay. Waxaan lahayn macnaa kullina anagaa madaxa u ahayn. Dad shanta la dhahayay, shanta la dhahayay oo magaciisii oo jiraan waxay ahaayeen Digil Mirifle ay ahaayeen, waxay ahaayeen Jareer Weyne, Midgaan, magaciisi waxaa la dhahaa Juuraan, waa ay ka saamaleena. Anagaa wax u qeybiyaye, waana ku faraxsanaayeen. Il problema numero uno waxa waaye markii la arkayna wax qeybiyohayno, wax suubiyo hayno, meesheedna laga soo gali ma aqaan, laakiin waxaan u maleeyaa dhinaca magaciisii waxa laga soo galaya maleeyaa oo Muriidi Golof. Haa, la soo galay. Mar maanta anukoo fadhino oo meel fadhino oo shirka jiro, shir jira, shiraa jiri iyo waxaa jiri, aan meeshii tagnay, meeshii oo dhisnaay, Muriidi Golofaa lasoo qabtay. Askaraa u timid, Muriidi Golofaa lasoo waday. Aniga keligay iyo Muriidi Golof lahayn muqta ali kaleetana kontona noo ahayn, xataa wax walbaa noola diiday, askartaa noo lagu diray, meel aan ka dhaqaaqnaa waynay. Ani waa soo raacay, waxaan maxaa ka rabtiin ninkan anigu la shaqeynay, maxaa laga rabaa? Maadaama program ii kasoo dhiseen ahaayeen in anii soo dhaqaaqayo waa ogaayeen oon dadka on dadaalayo. Programki waxaa laga dhigi waxaa anii usbaa noola soo waday. Dacwadii ma ayaa waaba nala soo wadi be fadhiga dhanaa naga soo waday. Jabuuti ana la keen, Carta waana laga soo waday. Prime ministerkan soo telefonaarenay, waa la hadalnay. Prime minister aan maalin walba anaa la hadlaayay, waa si fiican aan isku siinay. Barka Saciid aad u fiicnaay, nin waxaas ahay oo ma ahayn magaciisa Ciise ma ahayn, Cafar waa. Aadan isku afkasnay. Waa soo wuxuu yiri imaada, insi imaada, anaa joogay. Waxaan ma imaan karnaa iri, maxaad waxaan ori inta aad soo moodina baabuurkii inii soo diraa wili askartii, baabuurkii askartii aan noola soo diray. Waa nimid Cartaan nimid. Carta markii nimid kabacdi macnaa dadkii dhan muriijiya lamadii muriid waa la buri, waa la yeeri, baliskan waa la qabti ye ma la dhahayo he. Markiin soo naqani meesha oo meesha cuntada aan fadhiisanay, sacbi sacbi weynay, wo wo benvenuti. Allora ani waa kasi markaan waxaan idhi bas waa meeshaan si kasta yeelay ya waxaa naagayaane bas waaye. Dadka reer Jabuuti abnoo kontrna oo ah markaan askarta reer Jabuuti ana haysataa. Bis waxaan u tagnay prime minister aan u tagnay, wuxuu yidhi wax problem ma jiro, waa dhameeheynaa. Waa suubiyey, waxaansaas dhigay, waxaas dhigay, waxaa yeelay. Maxaa dhacay? Caawadii 9 saaca noo yimid Ciisa noo yimid, Cafar maku jirin. Lama Ciisa noo timid, halkanensi hal colonel noo yimideen, dhab dhab dhab, waana la soo xeli, waana soo waday. Maxaa waranaa dadkii anaga naftoodna la warami lahaayeen aan u sheegnay, maxay lixa usoo qaateen? Ha, lix qafood iika maxay usoo qaateen? Waxay iska dhigayeen or. Horta iika naftooda waxaa yimid Raajisaa yimid meeshii, Raajisaa yimid. Raajis markuu imaanayay wax kama qaban karin, warmaa wixii waa dhammaadeen. Ha, kow dheh. Laakiin waxaa dhacday, maxaa dhacday markaas? Waxaa dhacday waxa waaye qoladii annaga control naqeed hal xata deputaat kama helin. Buumuuda kaaba ahay wax ma helin. Wixii meesha ii ka tagay ma helin, kuwo kalaa la siiyey. Raajisaa la siiyey hal naagtisaa la siiyey, hal koo kalaa la siiyey oo shiikha waxa ay magaciisa ah. Saasay ku dhammaatay. Raxa markii meesha tagay oo dagaalay roorahay, ibirkooday soo noqdeen.